Warka maanta, wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinnada caalamka. Warkii oo kooban. Wararka ugu waaweyn ee maanta ka imanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in xiisaddu sii cuslaanayso, taasoo ka dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn lagu qaraacayo bartilmaameedyo kala duwan. Shirkadda maraakiibta ee CMG ayaa sheegtay in sicirka shidaalku uu sii kordhay. Iiraan ayaa wiilka mayalka adag ee Khamenei u magacowday hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya, iyadoo kororhka saliidda uu sare u kacay. Xooggan iyo daadad ayaa ugu yaraan 23 qof ku dilay Nairobi. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil haddii uu sii socdo, saamaynta caalamka uu ku yeelan doono. Warbaahinta caalamka ayaa sheegtay in Iiraan ay bilowday mawjado weerara ah oo ay ku isticmaashay gantaalo balastig ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Weeraradan waxaa lagu beegsaday saldhigyo militari, xarumo tamar ah iyo goobaha muhiimka ah ee gobolka. Difaaca hawada ee Israa'iil ayaa adeegsaday nidaamka loo yaqaano Iron Air Defense System si uu u qabto qaar ka mid ah gantaalada soo socda. Warbixinno badan ayaa sheegay in gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn qaarkood ay gaadheen meelo ka baxsan Israa'iil. Dalal dhowr ah oo gobolka ku yaala ayaa dareemay saamaynta dagaalka, sida Turkiga. Sidoo kale waxaa aad loo hadal hayaa marinbadeedka muhiimka ah ee la yidhaahdo marinka Hormuz. Marinkan yar ayaa ah meesha ay maraan ku dhowaad 20% shidaalka adduunka ah. Haddii halkaas ay xiisaddu gaadho, qiimaha shidaalka dunida oo dhan ayaa si degdeg ah u kici kara. Dagaalkan ayaa sidoo kale soo jiitay indhaha quwadaha ugu waaweyn adduunka. Maraykanka ayaa taageero militari iyo difaac siinaya Israa'iil, iyadoo maraakiib dagaal ah iyo ciidamo u dirtay gobolka. Dhankan kale, Raashiya iyo China waxay ku koobnaadeen hadallo diblomaasiyadeed iyo baaqiyo nabadeed. Arrintani waxay keentay in khubaradu ay ka digaan in dagaalkan uu isku beddeli karo khilaaf caalami ah haddii uu sii fido. Marka la soo koobo, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil wuxuu noqday mid ka mid ah xiisadaha ugu waaweyn ee maanta ka jira dunida. Sidoo kale waxa uu saameyn ku leeyahay amniga Bariga Dhexe, qiimaha shidaalka oo sare u kacaya iyo weliba ganacsiga caalamka. Su'aasha ugu weyn ee hadda taagan: ma sii fidi doonaa dagaalkani mise xal diblomaasiyadeed ayaa la heli doonaa?